Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali Cajiib oo ka mid ah baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo musharax xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Axmed Abuukaate oo u taagan kursi ka mid ah golaha shacabka oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle iyo ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada shanaad, waxay ku wareejiyeen ilaa dhowr neef oo geel ah oo lagu dhiirigelinayo ciidamada sugaya ammaanka guud ee doorashada ka dhacaysa Beledweyne. Goobta lagu wareejinayay geelka waxaa ku sugnaa taliyaha ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle Xasan Dhicisow Xasan, saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaas oo mas'uuliyiinta kala wareegay deeqdan geela ah ee maanta loo keenay.
Maxamed Cajiib oo xildhibaan hadda soo qaataya, xildhibaannimada kusoo guuleystay, iyo murashax xildhibaan hore ahay, haddana murashax u taagan xilkii xildhibaannimada, asigoo murashaxa midda horena kasoo ahay xildhibaan, iyo saraakiisha qalabka sida dhammaan, waxaan ku salaamay salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Salaan kadib, hadal dheer geli mayno haddii Alla yidhaah. Waa idinka guddoonnay geela aad noo keenteen, waana idinkaga mahad celihaynaa sidaa dhiiridan aad ugu dhiirigeliyeysiin ciidamada qalabka sida. Dhammaantiin waxaan leenahay waa ka mahadsantiin, waan idinka mahad celinaynaa.
Saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda halkan isugu yimid ee u yimid xoolaha nooleena lagu wareejiyey geela ah ee uu nagu wareejiyey Maxamed Cajiib, aadaan ugu mahad celinaynaa, sharaf baan kusoo dhaweynaynaa, waana mahadsan yahay. Waxaan kuwa kalena ka rajaynaynaa inay sidaa ciidanka noola dhiirigeliyaan, ay gacanta lagu hayaan oo ay aanin na xasuustaan sida Maxamed oo kale. Aadaad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay musharax xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Axmed Abuukaate u taagan kursi ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo xildhibaan Maxamed Ibraahim Cali Cajiib, iyagoona sheegay in mudnaanta koowaad la siinayo ciidamada sugaya ammaanka, sidoo kalena qado ugu talagaleen geelan maanta loo keenay.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa saraakiisha kala duwan ee madaxda ciidamada qalabka sida halkaa nala jooga, xildhibaan Maxamed Cajiib oo asana garabkayga midig taagan, iyo muxuu amartay sharafta kale. Dhammaan waxaan idinku salaamaya ciidamada qalabka sida. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa farxad weyn noo ah maanta inaan u nimid inaan dhiirigelin u samayno ciidamada qalabka side oo habeen har iyo habeenba u taagan inay cadowga muxuu ahaa ay la dagaalamaan, amniga doorashada ay si wanaagsan noogu dhacdo. Kalsoonidoodii aan ku nimid halkan inaan muxuu ahaay aan uga mahadcelinno kuna dhiirigelinno inaan garab taagannahay, una keennay xoolahaas nool oo geela ah inay u noqoto dhiirigelin ka badan ay mudan yihiin, laakiin waa xasuus lasoo xasuustay ciidamada qalabka side ee muxuu ahay jooga gobolkan. Runtii si gaara waxaan uga mahadcelinayaa sida amniga ay u sugeen doorashada maaragtay si sharaf leh inay maaragtay noogu bilaabato, nooguna dhammaato, welina noogu socoto, inay maaragtay ay qayb weyn ay runtii ka qaateen oo la'aantooda aysan dhici lahayn inay maanta sidaan u xafladaysanayna ama aan meesha u taagana aysan imaan. Marka waa mahadsantihiin, waana idiin ognahay, abaalkiinana Ilaahay ayaa idiin gudi doono. Waxaa u shaqaysiin qarankiina, annagana waxaan nahay garabkiinaan nahay, insha Allahu tacaala.
Salaan kadib, sida uu sheegay xildhibaanka, maanta waxaan halkaan la imaanay waxay tahay niyad wanaag in aan aaminsannahay. Waxaa halkaan u imaanay waxay tahay niyad wanaag iyo inaan aaminsannahay ciidamadeenna iyo saraakiisheenna hari habeen u taagan dhaxanta, qoraxda iyo dhibaatooyinka fara badan ee cadowga maalin walba oo ku soo bartilmaameysana, iyagana ay ka hortagayaan. In aan xusuusano ay ahayd ujeedkeena. Qalbi wanaagkaasa halkaan la imaana aniga xildhibaankaba. Aniga labadii maalmood oo ugu dambeysay waxaan jooga halkan, siday doorashooyinka u socdaana aad ula dhacsanahay. Waxaan ku ammaanayaa dhammaan hay-adaha amniga ee halkan jooga iyo madaxdoodaba sida ee hari habeen ay ugu taagan yihiin difaaca dalkooda, dadkooda iyo diintoodaba. Marka waa mahadsantii walaalahay. Sida uu xildhibaanka sheegaba, geelaan maanta waxaa ugu talagalnay in aan ciidanka niyadda uga dhisno kuna qadeeyaan. Intaan keliyana kuma ekaan doonto taakuleenteena iyo taageeradeena iyo xusuusteena, kuwo badan aan samayn doonaa. Dhalinyaro fara badan oo xildhibaano soo noqday oo sidiina sida dhibka aa ku jirtaan ogna way jiraan. Sidaas awgeedna habeen iyo maalin waxaa naga sugi doontaan duco, taageer iyo garab istaag. Waana mahadsantihiin.
Mustaf Cali Cadow, Dalsan TV, Beledweyne.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban.
Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.